Kuu jecelahay, maasha Allah. Dhammaantiin asxaabtu idin salaamaya. Niman yahow, raalliga ahaada. Caawa mar fiidkan soo qoray inaan live soo geli doono oo arrimo gaar u ah SSC aan ka hadli doono, laakiin problem baryahan aad waxaan ugu dhibannahay haddaan reer Gedo nahay oo gobolka Gedo caasimadiisa Garbaharey aan joogno. Xoogaa baryahan internet problem ayaan haysta. Mar wuu fiicnaan, mar wuu hallaabi, mar wuu fiicnaan. Markii aan soo qoray inaan liveka soo galayo ayaan jeclaa xilligaas inaan ku beego, laakiin muddo 2 saacadooda waxaan ku dhibanayn internetkan ku dhibanayn. Hadda ayaad moodaa wax yar oo wax yar inuu leeyahay, maaragtay, weliba si u joogo iska go'ayaa hadda. Marka codkayga horta si fiican ma loo maqlaaho? Ma lee maqlayaa hadda? May maqashaan codka? Ma lee maqlayaa mase weli ciladaa jirta? Haddaad maqlaysaan ha ii soo qor. Jaalla Muuse, waa ku salaamay. Codkayga si fiican madin ma maqashaan? Okay, walaashay Muna Cabdullahi, waa mahadsanta abbayo. Okay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilahay baa mahad iskale. Waxaan rabay inaan wax yar aan ka hadlo oo ku saabsan safarka madaxweynaha maamulka Khaatumo State uu ku tegey Muqdisho uu ku tegey. Marka dadkanagu annagu waxaan nahay, ma lihin dad horta uurku baalle ah ma lihino. Waxaasaa dhici doona, Ilaahay baa yaqaan wixii dhici doona, laakiin waxaan sameynaa analysisaan sameynaa, waxbaan isu geegeynaa. Markaan isu geegeyno siyaasadda socota maanta iyo shalay meeshii la joogay iyo maanta meeshii la joogay ayaan isku dhufannaa. Markaan isku dhufanno waxbaa ka soo baxa, waxbaa ka soo baxa. Marka waxaan leeyahay madaxda baxday uu madaxweynaha ugu horeeyo, mar kastaba waxaan u sheegaynaa inay ahaadaan dad digtoon, inay ahaadaan oo be careful ahaadaan, iska taxadaraan, naftoodana ka taxadaraan, siyaasaddana ay ka taxadaraan. Maamulka Khaatumo State dhismihiisa waxaa laga soo maray, waxaa la ogyahay laga soo maray dhalinyaro fara badan oo aan guursanin oo dhalinyaro ahoo da-da 21, 20, 19 jir ayaa horta ku naf waaye. Gabdho badan oo qurqurux badan oo lixaadooduna mataqaanaa muxuu ahaa qabay shalay ayaa ku naafoobay oo xubnahooda jirkooda qaybo ka mid ah loo gooyey. Intaa waxay raadinayeen dadkaasu ay u dagaalamayeen oo wiilashaa yaryar iyo gabdhaha yaryar ay u dagaalamayeen waxay ahayd inay helaan xornimo, inay helaan maamul ay u madax bannaan yihiin, inay helaan maamul ay u madax bannaan yihiin, in ay helaan oo ay xornimo ku noolaadaan. Waxaan ogsoonnahay Laascaanood wixii ka dhici jiray iyo wixii gobollada SSC ka dhici jiray. Iska dhaaf reer Laascaanoode, anigoo Xasan Weli ah oo reer Muqdisho ah yay isaamaysay markii gabadheedii ay ku dhimatay Laascaanood ku dhimatay, gabadhii wiilkaygii qabay ay ku dhimatay iyadoo umul ah, ayaan awoodi kara weynay inaan ka qayb galno gabadhaas xabaasheedii, tacsideedii. Gabadhii yareed ay dhashay ee ka umul raacatana aan ka soo wadi weynay. Heer aan reerkii intaan lacag u dirno, maamadii habaryarta ahayd ee gabadha noo soo qaado oo ay Xamar keento ayaa dhacday. Anna awowgii baan ahaaye inaan taga meeshii gabadhii duugteeda ka qayb galo waa la ii diiday. Waa dhibaatooyinka ugu yar ee ka dhaca Laascaanood. Marka arrintii saas ahayd, wiilashii dhallinyaradaa kaceen, xornimada ay ku heleen oo dhagaxa ay tuureen oo qaarkood maskaxdooda dhulka laga soo aruurshay. Markhaati idinkaa ka ah, markhaati idinkaa ka ah. Gabadhaad aragteen roodaa quruxda badan nawaad aragteen, lug baa laga jaray oo xibinteedii ku weysay. Ilaahay waxaan leenahay caafimaad taama ha siiyo, waa u duceyhaynaa gabadhaas insha Allahu tacaala. Marka hawshii dhibkaas laga soo maray, in la khiyaano ama si kale wax loo khiyaamo midaan yeeli karna ma ahan. Halgankaas Reer SSC iyo Khaatumo State ku astaysan waxaan u sheegaa inaysan keligood lahayn halganka, inaan la wada leenahay annagu, oo go'aanaduna ay naga soo wada baxayaan, aysan ayagu go'aan gaara aysan gaari karin oo ku saabsan masiirka. Waayo annagaba nafaan u hurray, maalan u horray, wakhti badanaan gelinay, aad iyo dakanaan u galnay. Marka ha ogaadaan in horta halganka lala leeyahay. Okay, wafdiga baxay iyo martiqaadka iyo dowladda ay ka heleen, dowladda Muqdisho ay ka heleen, waxaan rabnaa inaan fiirino, aan isku hubinno. Waxaan isku hubinnaa waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse waxaan ogeyn in ay ku xirnaayeen Jabuuti oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Qadre Xayd ay maamulanaysay oo ay u ahaayeen remote u ahaayeen, ayaguna robotkii ahaayeen, kuwaasna remote controlkii ahaayeen. Waxaan leeyahay marka in arrinta SSC la buunbuuniyo, in maamul laga dhigo, inay dowladda marti qaado, in la soo dhoweeyo, Ismaaciil raalli kama ahan, Qadre Xaydna raalli kama ahan, Muuse Biixina raalli kama ahan. Maxaa isbedelay? Maxaa isbedelay? Xasan waxaan ogsoonnahay tallaabaduu qaadayo inuu kala tashado Ismaaciil Cumar Geelle ayaan ogsoonnahay. Maxaa isbedelay? Ma Ismaaciil Cumar Geelle iyo asagii miyaa iskhilaafay? Mase qorshaa jira? Waa inaan isku hubinnaa, waayo dadkaas waxaan ogeyn dad meel ku xiran inay ahaayeen. Okay, waxaan ku fikirnay marka, waxaan ku fikirnay laba arrimood ayaan ku fikirnay danta la leeyahay. Waa kow, in la yidhaahdo maamulka waa mataqaanaa dowladdu way aqbalaysaa, way idin aqoonsanaysaa, laakiin maadaama dagaal dhacay, si loo heshiiyo idinka iyo Somaliland aada u heshiisaan, annagana dowladda dhexe aan nahay, fadlan waxaad soo wareejisaan maxaabiista. Maxaabiistoo tiradooda gaaraysa 400 iyo abaaf, oo markay ugu yar tahay 20 sarkaal ay ku jirto, inaad nagu soo wareejisaan arrintaas iyada ah. Waa qodob koowaad. Qodobka labaad waxay tahay, maadaama aan maamul aan idin aqoonsannay, inaad keentaan ciidan SSC ah oo dowladda dhexe ka mid noqda oo aan u adeegsano la dagaalanka argagixisada ama khawaarijta aan u adeegsano. Waxaan idinka rabnaa ciidan inaad keentaan. Waa qorshaha labaad ee aan anagu arkayno ama aan qiyaasayno. Waa kow, aan kala qaadna marka maxaabiista 400 iyo abaafta gaaraysa iyo inta ka badan 20-ka sarkaal ka badan oo ugu horreeyo Faysal Cabdi Bootaan. Waxaa weeye SSC ma ka baxdaa mase dhiibi kartaa? Waa su-aashu. Wakhti xaadirkan la jooga iyo wakhtigan la joogaaho ciidan maxaabiis la wareejin karaaho ma jirto ilamaa ciidamada aan la kala qaadin, heshiis waadixa aan la kala qoran, furunta aan la kala qaadin, qolo kastaaho ciidankeedii ay xaraysato, heshiis waa macquul ah oo loo wada dhan yahay la wada galo oo ay UN-ka iyo mataqaanaa bisha casna ay kala wareejiso, laanqeyrta casna ay kala wareejiso. Kow, taas iyadoo xag jirto xagga ii dhig, waxaa la rabaa inaan laga tegin oo meel la saaro u baahan Korneel Duke. Korneel Duke wuxuu ku xiran yahay dalka Maraykanka, waxaana dacweeyey oo dacweeyey maamulka SNM, iyadoo Korneel Dukena arrintiisa aan meel la saarin oo aan meel lagu hubsan. Maxaabiista hadda SSC ay haysa ha la soo wareejiyo ama ha la keeno, wakhtil xaadirkan la joogaaho mid la aqbalayo ama la aqbali kara ma ahan. Qasadkii ujeeddada maamulka SSC loogu yeeray horta taasaa kow ka ah.
Oo micnaha maxay tahay? Ciidankan dowladda Soomaaliya ha ku qanciso maamulka, waa la aqoonsan, maamul baa noqonaysaan, ciidamada annaga lagu soo wareejiya gacanteenna ku soo sima maxaabiista. Maxaabiistaas maanta haddii la wareejiyo, berri furuntay taagan yihiin ayagoo dagaal ah. Waxa hadda dib u dhigaya maamulka SNM waxay tahay, waxay u baahan yihiin ciidan, waxay u baahan yihiin saraakiil ciidanka u hogaamisa. Saraakiisha ciidanka hogaamin laheedna 80% waa kuwa gacanta SSC ku jira. Arrintaas iyada ah waxaan rabaa maamulka inuu ka digtoonaado waqti xaadirkan. Waqti ciidan la wareejinaayo ama maxaabiis la dhiibaayo waqtigeeda lama joogo. Waa intaas la ogaadaa. Kow, waa in xisaabta lagu darsadaa mar kasta, la ogaadaa dadkii mujaahidiinta ahaa ee dibadda ku xiran oo ugu horeeyo Korneel Duka oo kale, iyadana tiisa meel la saarin. Waxaan u maleeyahaa Faysal Cabdi Booba, Faysal Cabdi Bootaan iyo ragga lamida in sahal lagu dhiibi doono, waayo dadaa ku maqan bannaanka ku maqanoo Duka ugu horreeyo. Taas waxaan rabaa qof kastoo SSC inay maanku ay ku hayso, maskaxda ay ku hayso oo aan la iloobin. Qodobka labaad waxay tahay, waxaan arkaya wasiirka arrimaha gudaha oo dhahaya SSC ha keento ciidan lagula diriro qawaariijta, maadaama ay maamul ay yihiin, dowladda ay ka mid yihiin, waxaan ugu baahannaha inay ciidan ay keento oo lagula dirira qawaariijta. Ma xuma, SSC waa maamul cusub u baahan in la tayeeyo, la adkeeyo, u baahan ciidankoodii la qarameeyo, dib loo dhiso, la hagaajiyo, number loo sameeyo, fayl loo sameeyo, iyadaa u baahan. Kow, SSC maanta 500 ama 200 oo ciidana intay soo qaado Dhuusamareeb ma keeni karto, waayo maanta 200 oo ciidana iyadaa u baahan. Okay, ciidamadii hore ee qalabka siday ee 56,000 ahaa maalinta la wareejinayay, maxaa maanta ka nool? Maxaa maanta ka nool? Waa inaan is ogaanaa. Waxaan ogsoonnahay dagaalka ka socda Dhuusamareeb inuu yahay shirqool loogu talagalay in ciidanka lagu laayo. Ma waxay rabaan maanta dowladda in SSC-na ciidan laga soo qaado oo sidii kuwii ka horreeyey loo dhameeyo, loo dhameeyo, loo xasuuqo, mise ujeeddadu waxay tahay in qoladii SNM loo gacmo qabto oo ciidanka xooggiisa laga soo qaado, halkan la keeno?